Haddii la dhaho gaajiyaa hayso, hooyadaa meelaha gaajo ku hayso, adina dabaqan ku jirtaa, dulmiya ani liigula dagaalayo. Bal fiiri, in lii dhaho lacagta ninka ka qaad ee hooyadaa sii, in lii dhaho maxaa la dhahay hooyadaa gurigaada ha kugu noolaato, guriga maxaa adiga oo noosha hooyadaana daruuftaas oo u jirtaa. War hooyadii baa usoo dacwootoo tiri daruufaa ku jiraa.
Marka Maslaxo walaashay, mid baan kaaga digaya, xaqaa la isku leeyahay.
Nolosheeday ugu haystaan, maxaa ule qofka noloshaada?
Okay, aniga horta kuu sheego, gabar Soomaaliyeed aad tahay. Aniga waxaan ku dhahi lahaa waxaan maadaama adigo maanta oo qof oo marwo ah.
Ilaa cunugaa wuxuu raba siinaa.
Ha, waxaan jibjibaabkooda iyo waxaas iska dhaaftid, midda kale iska dhaaf, midda kale waxaan dhan waa mataqaana dadku waa wada tol, waa dad wada dhashay. Aniga ayaanta ayaga aniga is haysanay, wax kale iskuma haysan. Waxaan isku haystay wax samaysta, horumar aan gaarno. Maanta qurbaha waan wada joognaa, waxa aan samayno wax pointa isku haysanay ayaga aniga. Haddana wixii aan ka hadlayo way fahmeen. Mataqaana maanta way isdhiirgeliyeen. Maanta haddii maanta waxay rabaan way qabsan karaan, way samaysteen. Dadkan waa dadka waa la dhalanay, ma dhaafi karno cayadooda. Waa dadka ka dhashay dadkan, adiga laftirkaada waa ka dhalatay. Abbaay macan, dadkan ka xishoow, ka leexo, ishooda ku gaarin. Gabar yaraa tahay, mustaqbala oo raadinaayo.
Midaa kuu sheega, midaa kuu sheegaa, hal midaa ku dhahaa. Ani hal ka mid aa ku dhahaaya, ani waalid maleeya horta? Hooyo maleeya?
Yes, waalid waa leedahay, maasha Allah.
Aabbo maleeya?
Yes, gabar walaashayna ku dhashay, qurux badana ku dhashay. Haye, ku soco.
Okay, naagan dadkeeda aqoon ma ah?
Maya.
Qofku caanayo wax u kuumaa. Dadka social media iga soo caynayo, hooyaday waxba ay isku galaan maa, waxay isku galaan ma laha, meelay iska soo galaanna ma laha. Okay, markay jareer wada yihiin, jareer markay yihiin qabiil qabiil u kala baxaan. Run maa isku sheegaa masbeen?
Yes.
Ayaga dhexdooda ma aragta aaba is caawaninba. Dadka wax u qabtay iska dhigaane, ayaga is caawinin, nafsad ahaantooda xataa isma caawiyaan. Midaa ku haysta waxay tahay, aniga maanta horta beesha jareerweyne oo dhan ma dhihin, moogtahay, rag iyo dumaray leeyihiin. Waxa ii aflagaadeeyey dumar waaye, laakiin haddana markaa iska celiyey yaa dumarka waa iga badan yihiin. Markaa hal ere bes aa dhahay, bilaadanku kulaana aniga hooyaday liyo caana mu adkeysan kar keliya dee isoo caan lahayn shibaa iska dhihi lahaa. Laakiin hooyaday waxay igu soo leeyihiin hooyadaa baahi heeso, adin saana u raaxaysanaysaan, waa ninka lacag ka qaad, hooyadaa kula noolaato. Hooyadii ani inay ila noolaato.
Horta mid aan kuu sheega, horta mid aan kuu sheega, horta adiga gabar caqli badan horta dhegeyso.
Cumaro, gabar markii la qabo, ma hooyadeed iyo ilmaheeda oo hooyadeed dhaleen, walaalaheed dhanaa guriga kula noolaadaan, mase kala meelaa la kala degaa? Midaas ii ka jawaab.
Maya, hooyo familka waa laga baxa hooyo oo mataqaanaa waa ina lagala baxaa hooyo mar walbo, waa ina oo haddana waa la degi karaa, haddana rabana mataqaanaa Waxay ku fiican gabar hadda lagu guursado waa inaa ninkeeda raacdo.
Maya, maya. Gabadha la qabo, midaa kuu sheegaa, hal midaa kuu sheegaa oo run eh.
Ilaahay iga sare, fiiri, ani cid fiiri. cid ani cid waxa ugu barinaa male, my sister.
Ixtiraam inaa
Fiiri, cid aniga Ilaahay ka sokow Ilaahay waxa ugu baahana male, ma fahantay? Ani waxaan kuu soo galay waano aan kugu soo galay, waana walaashaa tahay, waana ku mahadsan tahay siday ugu soo dejisay, laakiin waxaan ishooda ku qabanin. Intaas bes aan rabay inaan kuu sheego, waana kaa digayaa.
Mida ishane hal midaa kaa dhahaa, galaas biyaa ku darsanin.
Midda sheego, midda sheegona fiiri, midda sheego fiiri, midda sheego aan kusoo xiraya, midda sheego.
Ishoodan i qaban mayso.
Adiga
Xaq iguma lahan, xaq iguma lahan. Ishoodan i qaban maysaba. Maxay ishooda ayagama i korsadeen, ayagama i dhaleen, see ishooda ii qabataa? Ma xaq bay igu leeyihiin?
Okay, Markaas okay waaye, midda sheego kaa dhashay sheego.
Dhamaata.
Okay, midda sheego, midda sheego aan kugu soo daraya, sheegow sheegaa, sheegow maalintaas, sheegow been ku sheegaa, magac Ilaahan ku dhaarto, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, qof walbana og yahay sheegow arrinta. Sheegow waa kas, sheegow maslaxo adduunkan haddaa aad joogto ama haddaan noolahay, sheegow waa kas, anaa ku tusaya araf.
Jenaraal Sheego soo deysta xoogaa maslaxa qababac maslaxa dileena lagu dhahayo. Jenaraal Sheego ugu
Marka waan ku salaamaya, my sister, kheyran ku rajeynayaa. Aniga waana ku soo galay, laakiin sheegow cid taaban karo male. Sheegow haddii la taabto, wallaahi boqolaal ku jiro aa u dhimanaya sheegow. Ana runta kuu sheegaya ani, wallaahi bilaa tale.
Baqbaq ma raba adi. Sheegow ma haysto, laakiin waxaan ku leeyahay dadka aniga xooga igu hanjabaadayo
Marka kheyran ku rajeynaa.
Jenaraal Sheego ha kusoo deystaan awooddaas. Lawyer ha u qabtaano.
Okay, Waa soo daysanayna. Adiga war dhageyso, adiga banaanka istaag bas. Adiga Xamar ma joogtido, adiga fiiri bas, adiga fiiri bas.
Waa gubanaysiin.
Fiiri bas. Marka insha Allah waa ku mahadsantahay, my sister. Thank you. We love you. We still love you. We need you. You are a sister, okay?
Anayo ani dhaha maslaxaa dileynaya niman inaa Jenaraal Sheego kusoo deysta xoogaas. Xoogaas maslaxo malaaya baahneen. Jarqostaa ku wada jirtiin, waa nii jeedaani. Xishmad baa leedihiin, xishmad ma lihidiin. Maalkan lasoo qabta caytinaa baq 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 meesha ka bilaabaysiin. Nooc ciwaankeyga ani inaa igu caysaan meesha anaa ka taliyo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. 90-ka way i heesanayaan le. Please, waxba iskuma nihiin, wax aa ii tihiinna malahan. Waalidkeyga waa aqaanaa, hooyaday waan aqaanaa, abareerayaashay waa aqaanaa, abtiyaashay waa aqaanaa, yaa cidaydana waa aqaanaa, adeerkey waan aqaanaa, aabahey waan aqaanaa. Waxba yaa liska dhijino, beebeen yaa liyo caynayani, beebeen yaa lagu aflagaadeen. Banaankaas aa kala marno. War cad maho caatinaa dhibsateen hal mar bisaa nii dhahaa. 90-ka maba niigu socdaba, idinkaa 90-ka iigu socotiin, waxaan ahayn xataa iga sheegtiin, ma fahanteen? Banaankaas waa idinka maraa. Kilkilyaweyney, ani saas kuugu deen maayo. Adi kilkilyaweyn shaqsiyaa tah, qabxad aan loo qubeyninaa tah. Haddaa ii baahan tahay banaanka, war kale mari baani. Kilkilyaweyn, haddaa ii baahan tahay banaanka, nacnac kale iyo bakbak badan ma u baahnaani. Markay ayaga dad caynayaan waa loo sacbatumaa. Fiir, way isku sacbatumayaan. Hal xabadaa laga sheeg, see u soo sheegi kartaa, see soo dhigi kartaa. Warka intaasaa aaga sii baxa warkaan ani taa warka meeshas aan uga baxa. Qofkii meeshaan soo qabsado oo aan soo qabto si sharaf leh, hadduu u hadli karin ha iska degto. Meeshaan qof aniga ii aflagaadeynayo soo saari maa. Qofkaan soo saaraya inuu aflagaadeeyo isku dayaa, waan dejinayaane. Noo inaa qolkayga igu caysa GB yar maaragta soo furta qolalkiina igu caaya, fasaxa u tiintaa. Qolkiina xataa haddaa imaado oo iga soo horbax, waa iisoo sheergaraysin 90-ka idinkoo ii aflagaadeynaya. Hataa xishmad malaan ayago ii aflagaadeynaya, iisoo sheergaraynayan maanta dhan, u sheergaree, u sheergaree, u sheergaree. Wuu balaayaa TikTok idiin furta, balaayaa TikTok idiin bartay. Aniga ma aragtaa qolalkiina igu soo aflagaadeynaysin nii soo qabsamaa. Qolalkiina idinkaa iska leh, GB-yaashiina idinkaa iska leh. Ku caytama, ku rifrifa maslaxo yaa sawirkeeda soo qaata, saan waaye, saan waaye dhaha. No, ani meeshan haddaan qof soo saaro inuu wacaayo abadan, waa dejinaa, dhulkaa dhigaa dhulka. Soo ani shaqsi shaqsi inaan idin soo magacaabo dadka caa haysto oo ayagu.